Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta lacagta loo yaqaan dollar index DXY. Taariikhdu maanta waxa weeye waa bisha sideedaad 12-keedii 2023, galabnimo, waxa weeye Sabtiya oo suuqu xidhan yahay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan siro kooban u dulmaro lacagta dollar indexka insha Allah. Videogana waxa weeyaan lacagta dollar indexku baan insha Allah aan ku koobi doonaa. Waxaa weeye lacagta dollar indexku waxa weeye waa furaha suuqa weeye. Lacagahoo dhan waxa weeye waa jihadooda. Jihada lacagta dollarka haddaad ogaatid, macnaheedu waxa weeye lacagaha dollarku la socdo iyo suuqu siduu u dhaqaaqi doono ayaad ogaanaysaa. Inta haddaan inta kaga soo gudbo lacagta dollarka, hadda waxaan taaganay week dailyga, daily time frame baan taaganay. Suuqu laga soo bilaabo bishii January sanadkan 2023 ilaa hadda oo bishii toddobaad waxaweye correction buu ku jiray. Macnihii waxaan u calaamsaday si aan u garto sanadkan lixdiisii bilood ee ugu horreeyey suuqu correction buu ku jiray, bogoska ku jiray kasoo bilow bishii January 23-keedii 2023 ilaa 2023 bishii toddobaad. June markay dhammaatay, suuqu bishii July oo dhan wuxuu soo sameeyey dhaqaaq aan jahaysan. Dhaqaaq halkaa soo dhacay ee halkaa ku dhammaaday ayuu soo sameeyey. Macnihii correctionkii suuqu uu ka dhex baxay, wuxuu sameeyey jiha cad oo sell ah. Kadib suuqu wiigii u dambeeyey, labadii wiig, saddexdii wiig, labadii wiig u dambeeyey suuqu correction buu soo sameeyey. Haddii si kale aanu idhaahdo, lacagta doolarku waxay ka soo dhaqaaqday reversalkaas kaa ku jira, iyadoo wuxuu isku dhammaan suuqu wejigiisu yahay correction, ayaa haddana waxaa jira reversalo lower time frame ka dhacay. Halkaa waxaa ka dhacay dhaqaaq reversal. Kadib dhaqaaqii reversalka baa lagu soo laabtay. Wuxuu soo sameeyey suuqa dhaqaaq awood leh. Dhaqaaq buu soo dhacay, correction baa la galay, haddana dhaqaaq jihaysan baa soo dhacay. Macnihii dhaqaaqan one, two iyo three hawee waa dhaqaaq correction, dhaqaaq uu dhamaystiray, dhaqaaq dhamaystiran wey. Laakiin suuqu hadda waqti xaadirka la joogo wuxuu ku dhex jiraa suuqu sellka halkaa ka soo dhacay, halkaa ku dhammaaday ayuu la hadda ku dhex jiraa suuqa. Waxa weeye dhaqaaqan buyga laga wada faa'iidaystay wuxuu ku dhex jiraa jihadaas sellka ah. Marka jihadan sellka ah ayaan insha Allah u trade gareyn doonaa ilaa bisha sideedaad, ilaa bisha sagaalaad, ilaa bisha tobnaad. Adigu dhaqaaqaas waa 100% la sugayaa dollar inuu dhaqaaq sell ah sii tago oo lacagta dahabka iyo lacagta euro USD iyo GBP USD ay cirka galaan, lacagta USD CAD iyadna dhulka gasho, USD JPY lacagta dhulka gasho, allahuma salli calaa Maxamed, AUD USD lacagtaasina ay sidoo kale ay raacdo, euro USD, GBP USD ay cirka gasho. Okay, haddaba sidee ayaa lagu ogaanayaa suuqu inuu halkan ka dhaqaaqayo? Ya halkaas wuxuu ku jiray suuqu 5 cisho. Wiigiin hadda dhammaaday ee maalinta shalay jimcihii dhammaaday, suuqu 5 cisho correction ku jiray, wuu isdiyaarinayay. Waxaweye suuqu markuu correctionkaas kore ku jirana, badanka dadka aan xirfad ama suuqa ku cusub ama aan xirfad, experience, khibrad ku filan aan haysan oo suuqa doonay maalin walba ka trade gareeyaan, oo marka minusyada faraha badan ama akoonada ku gubtaan dadka, oo qofkii akoon lahaa funded ah ama shirkad la shaqaysanayo kale oo akoonkiisu khatar galo, minus badan galo. Marka waxa weeye waa khibrad wey, waa khibrad. Khibraddan waa ta marna kuu sheegaysa inaad suuqa aad ka faa'iidaysatid, marna aad sugtid. Ma garata? Waa fududa intaad MT4 ka timaadid aad sell iyo buy taabatid oo taa horaan ka geliyaa. Maalin walba waan shaqaysanaya, every day. Ya marka insha Allah sidee lagu ogaanaya wey su-aashu in suuqa halkaa ka dhaqaaqayo, su-aasha muhiimka. Okay, suuqu boqolkiiba adigu waxaan odhan karnaa 90 wuxuu kusoo noqday dhaqaaqan ayuu kusoo dhex noqday. Okay, waxaan si fiican insha Allah aan anigu shakhsiyan sugayaa oo qof kasta oo videogan daawanaya oo suuqa ka ganacsadana aan kula talinaya waxa weeye Suuqu maalinta Isniinta oo kale, insha Allah, markuu furmo ilaa Salaasada ama Isniinta ama Salaasada, xataa arba maalintu, waxaad ogaanaysaa suuqu inuu halka ka dhaqaaqayo isla maalinta halkaa candle uu sell ka soo dhaco. Ya halkaas hadda uu suuqu taagan yahay, haddii candle sell saa uga soo dhaco, ya 100% waxaan kuu caddaynayaa inaad lacagta doolarka si fiican uga faa'iidaysatid, haddaad minus ku jirtid iyo haddaad live account haysatid iyo haddaad funded haysatid, wax account pairs wax kastoo haysatid waa inaad ka faa'iidaysataa, minuskaa kasoo kabataa, akoonnadaada live ka shaqaysataa, dee lacag kala soo baxda suuqa. Laakiin haddii suuqu maadaama uu candlekaas soo dhici waayo, macnaheeda suuqu maaha analysiskaa qaldan. Analysisku suuqu meeshiisa highgiisa u sarreeya waa bartaa, ma garatay? Waxaa macquula inuu sii yar durko oo korokac sii sameeyo doolarku, ya candle xoogaa saa usii suqo, kadib uu halkaa candle ka soo rido. Labadaa meelood waa 100%, maaha wax aan mar labaad ku celinayo, waa fursad 100% diyaar oo bannaanka taala, ma garatay? Imaa inuu halkaa ka soo dhaco suuqu, waxaad ku ogaanaysaa inuu bartaa ka dhacayana waan kuu sheegay. Waxa weeye waa candlekaa buyga u dambeeya lowgiisaa waa in la soo jebiya, candle sell soo dabamara. Haddii taasi dhici weydo, waana suuqa kasii baqan, laakiin aad suuqa meesha ugu sarreysa highgaa aad ka sugtid, ya isla meesha highga, xataa meeshaas wax weyn farqiyo weyn u dhexeeya, wuu isku wada dhow yihiin meeshan iyo meeshan, farqiyo u dhexeeya male daba garan. Marka insha Allah doolarka iyo DXY waxaad ogaanaysaa 100% inuu halkaa dhaaqi doono, inuu halkaa candle sell ka soo rido kow. Haddii uu soo ridi waayo, inuu meel sare kusii tago, isla meeshaas uu candle sell kaa soo siiyo, kadib lacagta doolarka saa u soo garaacdo insha Allah. Waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa lacagta doolarka analysiskeeda. Waa lacag runtii si fiican isku diyaarisay oo jihaysatay. Dhaqaaqay ka dhex taragarana waa dhaqaaqan, dhaqaaqaas dhaqaaq la mida ayaan insha Allah sugaynaa, lacagtuna ay toos soo taabato meeshaas 97, meesha ay soo taabato dee alla yidhaah 97, meesha 97737 halka ay toos soo taabato. Ya oo maxay noqonaysaa haddii si kale u eegno xataa lowgan iyo highgaas waa kaa lowgiis, new low baa la sameeyey, highgiisi kale waa kan. Oo marka laga tagay trendiga suuqu markuu trendigu socdo, trendigu waa maxay? Trendigu waa markuu suuqu kala hooseyn ama kala koreyn sameynayo, saa ku socdo. Waa suuq down, waa suuq hoos socda wey. Ya bullish marka waxaa idhaha bearish wey. Suuqu markuu kala koreyn sare sameynayana waa suuq trending kor ku socda, oo waxa weeye waa labadaa qaab uu suuqu u shaqeeya. Waa suuqu maruu hoos socdo iyo maruu kor u socdo. Mararkan uu hadda waxa weeye intaa uu ku jiray sanadka intiisii hore oo dhan uu ku jiray correctionka. Waxaan waa correction. Correctionka laftiisa waxaa loo kala saaraya dhaqaaq iyo correction. Marka insha Allah haddii iminka shaxanka aad taa sawir oo kale, waxaad arkaysaa inuu suuqu dhaqaaq iyo correction iyo dhaqaaq iyo correction, dhaqaaq, correction saa ku soconayo, qaab noocaas ku soconayo, ma garan? Marka loo eego trendinga suuqa hadda socda, waa suuq hoos socoshaa, ma garan? Marka insha Allah lowgaas dambe ayaan doonaynaa inaan insha Allah si fiican uga sii faa'iidaysano. Intaas kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.